Alqaacida. Waxaad leeyahay, idiin sheegayaa arrintaa iyada, caalamka wixii aad kaga doonayseen xoogagaal buu u yahay, waadna ku hungowdeen oo waad ku guuldarraysateen. Cidda aad wadahadal kala gelaysaan ee wadahadalka aad kala raadinaysaan ee aad nabadda ka raadinaysaanna waa ciddii aad tidhaahdeen way nagula dagaalamaysaa oo waa argagixiso. Laakiin marra maydun odhan dadka gobollada SSC degaan nala dagaalamaya. Ilaa aad arrintaa apologies ka bixisaan oo aad sida ay tahay run uga sheegtaanna, wax kasta oo aad keentaan cid idinka rumaysanaysaa ma jirto. Waxaana nabaddu ku iman kartaa oo ay dhab kaga noqon kartaa oo inaan lagu ogaan karaa qofka hadalkiisa. Madaxweynaha Somaliland 18-kii May wuxuu yidhi dagaalka waannu wadaynaa. Waxaana filayaa dagaalka adigu ma wadid, cid baa kuu tidhi wad, ciddii ku tidhi wadna. Hadlayaa qodobka koowaad, waxaan arkayey golaha guurtida Somaliland oo anigu aanu aqoon bahal la odhan jiray buulalada u eg oo rugaboodi la odhan jiray, loo odhan jiray carruurtii ku joogsan, iminka inuu yahay golaha rugaboodiga oo maalmahan ku wareeray Laascaanood baynu tegaynaa iyo nabadda Laascaanood baynu wax ka qabanaynaa. Arrintaasi waxaan u arkaa inay tahay arrin ah laablakac, lugana kuma taagni. Haddii ay wax ka qabanayaan nabadda Laascaanood ama ay ka xun yihiin, waxaa weeye 5 bilood ayaa u dhammaatay colaadda Laascaanood iyo dagaalka ku socda iyo xasuuqa ka dhacaya iyo dhibaatada ka taagan, intaa midna kamay hadlin. Waxaana ay kaga hadleen inay raalli ku noqdaan oo ay ka aamusaan. Maanta waxaan u arkaa taasi inay tahay wax lagu qoslo, bini'aadanna aanu qaadan karin. Waxaana leeyahay arrintaa iyada ah, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa libaax nin ganayn og, nin galladayn og. Kaalinta aad ka qaadateen bulshada gobollada SSC kama qarsoona, weyogta. Waxaana leeyahay magaca dadkaas inaad cidla ku xiiqdaan oo caqligiinna hadduu idinku jiro aad iskaga dhammaysaan oo wakhti iskaga lumisaan maaha, laydinkamana baahna. Qodobkaa marka aan ka gudbo, muddadii dagaalku socday hadduu wax dhacaan waxyaalo badan baa la ogaadaa. Waxaa ka mida waxyaalaha la ogaado caqliga bulshooyinka uu khuseeyo, ay khusayso dhibaatadaa dhacday. Waxaan arkaya hadday siyaasi tahay, hadday codkar tahay, hadday cid caqli isbidaysa tahay, beesha dhexe cid kasta oo ka midi waxay tasbiix ka dhigatay wax ka sheegidda isimada gobollada SSC. Marka ugu horraysa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa cay waa calyo, afxumana colaadna wax nabadna colaadna wax kaagama tarto, colaad kaagama tartaay. Waxaan leeyahay isimadayadu waa isimo dhaqan oo lagu abtirsado oo aan ahayn dadka hadda cimaamadaha iyo koofiyadaha ka iibsada carwooyinka ee aan dhaqan hore lahayn. Waxaan leeyahay anigu aan u soo jeedin lahaa arrintaasi waxaan kala fogeynahayna keentaa ma jirto. Ta nabadda ay Somaliland ka hadasho ee ay tidhaahdo nabad baannu annagu qaadaynaa, xabad baannu joojinaynaa, ilaa iyo madaxweynahooda, ilaa iyo golahooda wasiirrada, ilaa baarlamaankooda, ilaa shacabkoodu waxay caalamka u sheegeen cidda ay la dagaalamayaan ee Laascaanood kula dagaalamayaan inay tahay ugu horrayso argagixiso oo ah Shabaab iyo Alqaacida. Waxaan leeyahay idiin sheegayaa arrintaa iyada, caalamka wixii aad kaga doonayseen xoogagaal buu u yahay, waadna ku hungowdeen oo waad ku guuldarraysateen. Cidda aad wadahadal kala gelaysaan ee wadahadalka aad kala raadinaysaan ee aad nabadda ka raadinaysaanna waa ciddii aad tidhaahdeen way nagula dagaalamaysaa oo waa argagixiso. Laakiin marra maydun odhan dadka gobollada SSC degaan nala dagaalamaya. Ilaa aad arrintaa apologies ka bixisaan oo aad sida ay tahay run uga sheegtaanna, wax kasta oo aad keentaan cid idinka rumaysanaysaa ma jirto. Waxaana nabaddu ku iman kartaa oo ay dhab kaga noqon kartaa oo inaan lagu ogaan karaa qofka hadalkiisa. Madaxweynaha Somaliland 18-kii May wuxuu yidhi dagaalka waannu wadaynaa. Waxaana filayaa dagaalka adigu ma wadid, cid baa kuu tidhi wad, ciddii ku tidhi wadna ilaa ay ku tidhaahda jooji, joojin maysid. Waa goorma? Waa marka aad aragto khasaaraha iyo guuldarrada ugu dambaysa.
Intaa waxaa kaga gudbayaa dadka walaalaha ah ee deegaanka ah ee dhulka wada daaqaya ee shacabka ah. Waxaan arkaa in haddeer meelo ka mid ah laga dhex abuurayo xasarado. Waxaa ka mid a qodob aan doonayey inaan saako muhiimaddiisa saxaafadda kaga hadlo dhinaca dersiyada. Waxaan maqlayay kooxo maamulka iyo shacabkaba isugu jira oo oog iyo guumays oo aan xuduud kala lahayn le seerayaal baannu dhex dhigaynaa. Arrintaa waxaannu leennahay dadka wada ha joojiyeen, waayo waxay u joojinayaan meel la wada leeyahay oo xoola wada daaqaan baan seeraynayaa. Dhibkii ka yimaada cidda qaada keenta ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Balse caqli xumadiinna markaad intaad deggan tihiinee seeraysaan, ma dad baad rabtaan dhulkiinna inta seeraha inaad daaqdaan? Dhulkaasna waxaan leeyahay dhibaatada laga wado ha laga joojiyo, haddii kale cawaaqixumada cidda dayn weyda ayaa qaadi doonta. Waxaan kaga soo ururinayaa midnimada SSC ee bulshada SSC ugu baaqayaa midnimadiinna iyo iskaashigiinna iyo taakulayntiinna iyo waxwada qabsigiinnu waa inuu noqdaa mid walbar jira oo sii labanlaabma waa inuu noqdaa. Waa inaad iska ilaalisaan goldaloolooyinka iyo meelaha laydinka soo gelayo. Ugu dambayn, waxaan xalay arkayey xildhibaanno iyo dad uu ka mid yahay oo beesha dhexaa, xildhibaan Guruuji nin la yidhaahdo, oo le waa nasiib darro Puntland Sanaag Bari bay doorasho ka qabatay. Wax lala yaabo lagu qoslo weeye. Horta Sanaag Bari ma joogtay aad mase lahayd? Caqligaagu ha shaqeeyo. Waxaadna ku warayaa sida aad ku socoto hadda ee shayddaanka iyo caqlixumada kugu adeejisay inaad intii aad lahayd ee Ilaahay kugu abuuray aad ku soo ururi doonto insha Allah baan filayaa, ama ay noqon doontaa natiijadeedu. Waxaana u hambalyeynayaa doorashada sida nabadgelyada uga dhacday Puntland. Waxaana ugu hambalyeynayaa colaadda ka dhacda Puntland waa mid saamaynteeda iyo dhibaatadeeda iyo wixii gaadhaaba ayna gaadheen, iyagana waan ugu hambalyeynayaa. Wixii nacab u ahaana ee ka soo horjeeday ee doonaya in dagaal ka dhacaana waxaan filayaa inay ku quusteen oo Ilaahay ku guuldarreeyey. Ugu dambayn, waxaan ugu kula talinayaa isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana maqlayay beryahan warar sheegaya Xamar bay martiqaad ka heleen dowladda federaalka. Isimadayada taladaannu la leenahay oo inaanu la talinaanu xaq u leenahay. Waxaan leeyahay qodobkaa isaga ah ka fiirsada idinkiiyo guddida hoggaanka ee 33-ka ee gobollada SSC, waayo dagaalkaa 5ta bilood u dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkii uu lahaa ee madaxweynenimo ama dowlad Soomaaliyeed halkii caddayd ee uu xaqa u lahaa iskama uu taagin. Waxa weeye waxaad mooddaa inuu wixiisu uu yahay ka raalli ahaansho uu ka raalli yahay ilaa uu mowqifkiisa caddeeyana. Anugu waxaaba idinkula talin lahaa martiqaadkiisana ha yeelina, gogashiisana ha tegina. Waxaan maqlayey shalayto Khamiistii wasiirka waxbarashada Somaliland Toorno oo golihii wasiiradooda iyo madaxweynuhu fadhiyeen codsi ka soo jeediyey in ardadii gobolka.
Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan daawadayaal idiin haya waxaa ugu dooroon Villa Soomaaliya oo kulan deg deg ah ugu yeertay ismada SSC oo hadda kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin qodobada kulanka looga hadlayo? Maxaase ka jira in dowladda federaalk ay aqbashay in maamul gooni ah loo dhiso Khaatumo? Saciid Cabdilaahi Deni oo war uusan ku farxin ka helay natiijada hordhaca ah ee doorashada golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Puntland oo loolankeedu adkaaday iyo xisbiyada mucaaradka oo isbahaysi nooc cusub ah bilaabay si ay meesha uga saaraan damaca soo laabashada Deni. Soomaaliya oo heshiis aan caadi ahayn la seexatay dowladda Ruushka oo colaado ay kala dhexayso dalalka ugu awooda badan iyo Mareykanka oo ka carooday tallaabada ay qaaday Villa. Haddaba muxuu yahay heshiiskan? Maxaase ka jira in xukuumadda Moscow saldhigeeda ugu weyn ee Afrika ay ka furanayso Soomaaliya? Qaramada Midoobey oo si kulul cambaaraysay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidanka ATMIS ee Buulamareer iyo Midowga Afrika oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay weerarkan. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo. Waa maalinimo Sabti ah, 27-ka bishii shanaad ee Mey sanada 2023-ka. Mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownaya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah ugu yeertay ismada dhaqanka ee SSC si magaalada Muqdisho ee caasimada dalka u yimaadaan loogana wada hadlo Xiisadda gobolka Sool iyo tallaabooyinka ay tahay in la wada qaado. Siday xaqiijiyeen ilo ku dhow dhaqanka SSC, qaar ka mid a hogaanka xoogaga Khaatumo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si dowladda federaalk ay ugala hadlaan arrimo dhowr ah oo uu ugu horeeyo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sida madax banaani ay u heli lahayd Khaatumo oo maamul loogu dhisi lahaa. Ismada ka qaybgelaya kulanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu yeertay SSC ayaa kale ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi. Ujeedada safarka dhaqanka ayaa wuxuu ku sheegay inay tahay dhowr qorshe oo dowladdu ay ka leeyihiin, islamarkaana ay hordhigi doonaan madaxda qaranka. Qorshayaasha SSC ay wataan ee dowladda federaalk ay hordhigayaan ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah sidii deeqaha beesha caalamka ay siisa Soomaaliya qeybta xoogaga Khaatumo ay ku leeyihiin si toos ah loogu hoosgeyn lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay usoo marsiin lahayd guddiga 45-ta xubnood ah. Dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga maamul cusub oo Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeeshaan, iyo in dowladda federaalku ciidamo fara badan ay geyso gobolka Sool si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro militariga Somaliland. Qodobadan saddexda ah ayaa xoogaga SSC waxay hordhigi doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kulankooda uga qabsoomayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana dhankooda madaxda dowladda u diyaarsan qodobo dhowr ah oo ay kala hadlayaan xoogagan. Ammaanka guud ee garaadada ayaa sida ilo ku dhodhow garaadada aan kasoo xiganay waxaa loo diyaariyey ciidamo gooni ah oo suga. Sidoo kale ismada SSC ee Khaatumo ayaa dhammaystiray xubnaha baarlamaanka SSC Khaatumo oo tiradooda ay tahay 45 xubnood, kuwaas oo lagu dhawaaqayo maalmo kadib, islamarkaana loo qorsheeyey inay hogaamiyaan maamul cusub oo ay SSC dhisanayaan. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay sii adkaatay, islamarkaana maamulka madaxweyne Biixi cadaadisyo xoogan uu kala kulmayo ciidamada dadka deegaanka oo helay awood ballaaran, weerarna ku ah difaacyada ciidankiisa ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi waxaa horey dowladda federaalk uu ugu eedeeyey inay ku lug leedahay dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay si gooni ah u taageereyso xoogaga SSC oo saraakiisha ciidankooda ay hogaaminayaan weerarada uga imaanaya ciidanka dadka deegaanka.